بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha le, soo dhawaada. Waa Faacil Khayri mar kale. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, channelka isa subscribe, share and comment and like, asxaabta iyo walaalahana gaarsii. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo dadka yiraahda "Kaalay ii dambaaw, kaala aniga awgay cadaab u gal." Dadku markaas ay u sacabtumaan oo ka daba cararaan. Qof hadduu kugu yiraahdo "Kaalayo aniga dartay dabka u gal," ma gelaysaa? Waa maya. Markaasaa lagugu qeexo, laakiin iyadoo habaysan oo siyaasadaysan markii xagga lagaa soo geliyo oo sir ah, waad ku dhacaysaa. Marka Soomaalida waxaa weeye qabyaaladda iyo qurunka iyo maxaa tiraahda iyo nin jeclaysiga u kala cararaysooy. Waxaad ogaatiin qof awgiis ayaad maarata cadaab u gelaysaa. Qof awgi, nin awgiisaad waxaad leedahay waa reer hebel ayaad ugu hiilinaysaa. Waa reer hebel, muxuu qabtay ugu hiili maysid, muxuu haleeyey uga soo horjeesan maysid. Waa reer hebel, reer hebelba ayaguba kooda ayay maarata qiimeeyaan, anna kaygaan qiimay. Haa, haye, wanaagga qofka ku qiimeey. Sootii la yiri albaraau wal albaraau wal albaraau, maxaad tiraahday? Waxay ahayd, aan ii sheeg, albaraa walbaraa, albaraau iyo tu kaloo aduu kasoo horjeeday ahayd, inaad qofka Ilaahay dartiis aad ku xiriiridid oo aad ku jeclaatid, iyo albaraau inaad bari ka noqotid Ilaahay dartiis. Warhee dhahaya, caqliga maad la-diin Soomaaliyey? Haddaad 30 sano qaxaydeen, haddii diintii aad maarata qaarkiin ay barteen, qaar kale martiyayba ka yihiin oo diinta ka oodan yihiin. Waxaad moodaa shaydaana markuu Ilaahay hortaagnaayba wuxuu yiri, oo shaydaan Ilaahay lacnaday oo Ilaahay yiri "Jannada ka deg, ka bax," ayaa wuxuu yiri "Ilaahow, ii kaadi adduunka ilaa maaragta uu ka dhammaado, ilaa qiyaamuhu ka dhacsaa." La waa lagu kaajeed, bax tag. Markaasuu yiri aan ballan waxaan ku qaado, uu yiri, inaan xero aan ku shubto sida xoolihii ama mooro saa u taqaanidba, inaan bini aadanka aadan ilmihiisa inaan ku shubo oon ku xaraysto ayaan ballan ku qaaday, yiri. Waxaad moodaa marka dadka gobolkood xero inay ku jiraan, diinta Ilaahay inay bartaan ma rabaan, siiradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma rabaan inay bartaan, diinta inay ku dhaqmaan ma rabaan. Maxaa tirahday, odayaal wax laga soo gaaray iyo maxaa tirahday, innaa wajadnaa aabaa'ana ayay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ummadihii hore taariikhahoodii Ilaahay muxuu noogu soo gudbinhay? Waay Qur-aanka waxay ogtihiin sida u badan saddex qaybood oo ka hadlaa: tawxiidka iyo tawxiidka caqiidada oo isxambaarsan yihiin, tawxiid oo maaragtay Ilaahay iyo wixii ku saabsan, maxaa tirahday, history oo taariikhihii horena kaga sheekeeyo ummadihii naga horreeyey oo ummatul Maxamed ka horreeyey caleyhi salaatu wasalaam, iyo maxaa tira aakhiro, jannada iyo naarta waxa yaalla ayaana kaga sheekeeyaa. Marka adiga inaad kitaabka Ilaahay aad baratid ma rabtid, inaad daraasaydid ma rabtid, inaad maxaa tirahday aad ku dhaqantid ma rabtid. Innaa wajadnaa aabaa'anaa waxaa la yidhi diinta Ilaahay markay ambiyada u keento dadkii aan markaas aan islaamka ahayn, waxay dhihi jireen "Innaa wajadnaa aabaa'anaa", maarata waxaana kafeeya oo nagu filan wixii aabbayaalkana aan kasoo gaarnay. Aabbayaalka haddaysan caqli lahayn oo maxaa tiri aqoon aysan lahayn, yaa laa yacqiluuna shay-ana la yidhi. Hadday aabbayaalkood aysan caqli lahayn oo yidhi Ilaahay, ma iska daba soconayaan? Kaannahu Qur-aanka mararka gobol markaad akrinaysid, haddaad macnihiisa taqaanid, Soomaalida dabeecadahooda iyo dhaqankooda kugu soo dhacaya. Aniga nin reer hebela ma iska daba soconaya? Imaba yaqaane, imaba yaqaane. Aabbayaalkii waxaa laga soo garay awowyaalkii, u hiili tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraahe. War hooy, war hooy, war hooy, hubka dhulka dhiga, war isdejiya. Adduunkan maalmo yaraad joogaysaa. Haddaad ugu badatid, fiiri, haddaad ugu badatid, ugu badatid, ugu badatid 60 sano haddaad dhaaftid, waa yeel baad noqonaysaa. Waa 60. Bal Ilaahan kugu dhaarsheeyey, 60 sano maxay tahay? 30-ka ugu horeeya ororod iyo dhallinyarnimo, 30-ka dambe ayaad jaanis haysataa. 90-ka markaan qaxayna ilaa hadda 30 sanaa kasoo wareegtay, ka badamaaba kasoo wareegtaba, oo hadda soddon iyo dhowreeba madaxa la gashaba, waayo waa 22 baan maraynaa, 32 sanaa kasoo wareegtay. Marka miyay kula dheer tahay? Waa maya, waa maalmo yar. Wallaahi halkaasaan waagii 90-kii halkaasaan qaxi, halkaasaan qaxnay oo kasoo noqonay, haddana magaaladaasaan soo degnay.
Waan haddana xaggaasna u guurnay oo baadiyaan aadnay, haddana waa kasoo noqono xaggaas, haddana maaragtay Soomaaliya, xagga Ethiopian maaragtay aaday, Kenyan tegay, aan waxaan imid Yurub ama America. Bal xisaabi 30-ka sano intay kusoo dhammaatay. 30 sano marka ciyaar ciyaarkaaga maaragtay dhalinyarnimada aad kusoo dhammaydid, 30-ka kale ayaa la rabaa marka inaad si tartiib ah diinta Ilaahayna inaad maaragtay ka fakirtid. Caqliga waxaa la yidhi qofka wuxuu bislaadaaba la yidhi 40 sano markuu gaaro, yaa sida Suurat Alaxzaab maaragtay, Suurat Alaxzaab maaragtay Suurat Axqaaf sida ay sheegtay. Marka walaalayaal, Ilaahay intaad ka cabsataan oo diinta Ilaahay barataan oo diinta Ilaahay aad raacdaan, reerkiina keliya waxa ay kuu soo sheegaan ha dhegaysan. Qofka Soomaaliga ahow, reeraha kalena dhegayso, waxa jirana qiimey, wixii ku soo dhaafana qiimey. Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi ha laga saara dictatorka, saara saara babababababa. Maxamed Siyaad Barre markii la saaraa, shacabkii maarata la silaayay oo lasbaaba'shay meel kasta baba. Aw siyaasiyiintii xilligaas, siyaasiyiintiina hor ordayday aawe? Taariikhda bal dib u noqo. Aaw siyaasiyiintiina hor ordaysay? Siyaasiyiintaasna hor ordaysay rag iyo dumar ayay garab siinayeen, shacabaa garab siinaya. Hadday shacabku dhihi lahaayeen "No, no, Siyaad Barre ina adeer muxuu kuu dhibay?" Baabaabaabaabaabababa, waxa Siyaad Barre dhibay iyo waxa adigu aa dhibta haddar yaa badan. Ka soo tag. Maxaad tirahdiyey Siyaad Barre siyaasiyiintii riday iyo ciidamadii riday finish, haddar aawe? Ma jiraan, way baaba'een. 30 jiryaalay ahaayeen kii ugu yaraa, maanta waxaa tirahdee waa 60 iyo dhowr sano jiraa. Xabad xabadkaas maarata qowleysatadaha kasoo harayo oo maarata meelaha taagtaagan. Haye, ku dar imise dowladooda ka dambeysay intaasoo Soomaaliya isjiijiidanaysa ilaa 2000-kii kasoo bilow ninka le Cabdiqaasim. Cabdiqaasim markii lasoo doortay yaa oo Soomaaliya oo dhan ay leeyihiin Soomaali haddaa lasku keenkeena, madaxtooyada yaa u diiday? Ina adeerkiisaa u diiday. Aawo marka qabyaaladaad ii sheegaysid maanta? Cabdiqaasim ninka soo xaray kari waaye oo dhihi kari waaye "Aboowe, kaalay, Soomaalina aan isku doonno, madaxtooyadiina waa tanaa," ninkii dhihi kari waaye yaa aawey? Waryaa, waryaa, maskaxdaada waa inaad bislaysidaa la rabaa oo dib u celisid. Dib u celi, dib u celi maskaxdaada. Nacas yahay ama nacas yahow. Haye, Cabdiqaasim markii loo diiday maxaa ka dambeeyey? Etoobiyaan. Yah, Itoobiyaankii markay soo galeen oo maxkamadihii iyo ummadda isaa lugta u marsheen ayaad u ogolaateen Etoobiyaan inay soo galeen. Soomaalidu waa shisheeye kalkaal, waa mid Etoobiyaan wata iyo mid maarata u kalkaalinahay. Marka waxa weeye caqligu ha idinku soo dego. Maxaad tirahdee? Waad ogeydeen dadkii, baahidii, dhibaatadii. War adduunkeed waxaad ku noqoteen culaab, war adduunkeed waxaad ku noqoteen maaragtay, maxaad tirahdayey, wasaq iyo maaragtay iyo iisheeg iyo gabal madow oo adduunka ku dhegan baad noqoteen Soomaaliyeed. Waxaasna waa qabyaalad. Dumarka iyo dhalinyarada waxaan leeyahay iyo culummada, Ilaahay ka cabsada. Saddexdiina sidaad midowdaan, siyaasiyiintan xunxunka tuugada ah, waxaan ku idhi ninkii hore wax usoo baashay, waxsaa usoo baabaashay, cid la xisaabtameen lama arko. Siyaasiyiintan ka hara tuugada ah, xabad ha u bannaan bixinina, xabad ha u heelinina. Maaragta wax intaad hor istaagtaan waxaad tiraahdiin, haddaad weji leedihiin waxaa ka bannaan baxdiin laaluushka la bixin hayo oo siyaasiyiintu ay bixin hayaan. Yay siin hayaan? Nimanka waxay siin hayaan xilka xildoonka ah oo maxaad tirahdayay aan doonan haya xilka aan ii sheeg baarlamaanka ayay siin hayaan, because wuxuu leeyahay anaa hadda lacagta kaa bixinaya odayaasha kulli laaluush, anigana hadhow maaragta marka madaxtinimada isku soo sharaxo aniga hadhow i dooro. Haye, hal nin miyay wada kulli lacagta ku wada shubayn? Waa maya. How many siyaasi kursigaas yarka oo Villa Soomaaliya nin la arka waxaan qaltaaga Villa Soomaaliya jinniyaaba, Villa Soomaaliyana jinniyaaba fadhiyaba. Nin kasta sowsi nin wanaagsan uu yahay oo madaxweyne haddaan noqdo waddanka saan u qabanaa se uu leeyahay, maalintii la dhaariyo oo kursiga uu ku fadhiisto subaxdeeda waa nin kale. 6da bilood oo ugu horeyda horta isla markaasuu tigid goosanayaa, bul wuxuu ka dhacayaa Yurub, America, Africa, Carab. Intuu dhoof dhoofayo isagoo waxaan dhoofi jirin oon hoteello fiican seexan jirin, intuu dhoofayo horta hal sano ayuu ku dhammaynayaa, finish. Sanadka labaadna maxaa tiraa isaga iyo ra-iisul wasaaraha madaxa isla gelaa. Sanadka saddexaadna ra-iisul wasaare cusub. Sanadka afaraadna maxaa tirahdayay waaba doorashadii iyo iisheeg iyo iisheeg waxa ku kacahaya iyo qoladii ahaa iisheeg aan mucaaradkii kasoo horjeeda. Finish. Nin kasta sanad shanta sano saasay uga dhammaanaysaa. Marka waryaa hooy, Ilaahay intaad ka cabsataan, Soomaaliyey, ikaaji waxaa isoo galay lambare. Intaad Ilaahay ka cabsataan oo isku xishootaan, Ilaahay muxuu naga rabaa? Horta anigu bini aadan ah kow. Ilaahay muxuu iga rabaa? Ilaahay muxuu iga rabaa? Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad diinta Ilaahay baratid, kitaabka Qur-aanka ku dhaqantid. Ninka cidda aad maaragtay aad taageeraysid, maxaad ku taageeri? Ma kitaabka Ilaahay kugu hogaamina? Waa maya. Waa tuugo is aruursata. Baarlamaanka nimanka doonanaya waa tuugo, odayaasha soo dooranahaya waa tuugo, waa maarata waa dad lacnada Ilaahay ku dhacaydo maalin kasta. Inay tuugo yihiinna waxaa kuu cadaynaysa laaluushka la qaadanhayo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laaluush ninkii baxsha iyo ninka qaataaba waa la lacnaday. Marka siyaasiyiinta hoteelada inkaga buuxda waa lacnadan yihiin. Madaxda maaragtay ku jirta, maxaa tiraahday, Villa Soomaaliya waa lacnadan yihiin. Kuwa baarlamaanka doonanhaya waa lacnadan yihiin. Kulli ool waa lacnadan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeedow, dumarka iyo caruurta iyo maxaa tiraahday culummada, Ilaahay intaad ka cabsataan iyo dhalinyaradu ood Qur-aanka Ilaahay aad barataan, u diida oo hor istaaga laaluushka, hor istaaga laaluushka, hor istaaga musuq maasuqa, hor istaaga, maxaa tiraa, dagaalada, hor istaaga, maxaa ciidamada masaakiinta oo hadba dhinac loo jeedinayana joojiya. Ciidamada dalka ha difaacaan, wadanka yaan la qabsanin, wadanka ha u hoojinina in cadow kala qabsado wadanka. Maxaa tiraahday, maanta haddii xabado ka dhacdo oo laysdiriro oo la baaba'o, maxaa tiraahday, aan Farmaajona wuxuu leeyahay, xitaa hadduu wadanka ka baxo, wuxuu leeyahay anaa madaxweynihiiyo. Ma fahanta? Because ciidanada madaxtinimo kama qaadin. Nin dambe oo lasoo doortana Soomaaliya iskugu imaan mayso, because madaxweyne sharciya maba ahanba. Mideeda labaad, aan maxaa tira, kala baaba iyo kala tag iyo maaragta ayay noqonaysaa. Nimankii marka dagaalka riday ama maaragtay aan rabshada waday, waxa weeye kaamiradu ma qabanayso. Nin la arka waa iska dhoofayaa, nin la arka ceebka saliim uu iska dhigayaa, nin la arka nin buu hadhow eedaynayaa. Meesha yaa ku baaba'ahaya? Waxaa la yidhi laba dibi meesha isku heshaale cawskaa ku baaba'a. Waxa ku baaba'a waa shacabkii, waa dhalinyarada wax baranaysa, waa shaqo la-aanta, waa maarata dalkii. War hooy, hadda fakara, war inkaar qabooyin. Waxaa la yidhi aan cadaabta waxaa lagu shidaa baa la yidhi dad iyo dhagax. Marka adinku ha noqonina fitnadii waddanka lagu shidaayey, fitnadii waddanka lagu gubaayey iyo xaabadii waddanka lagu gubahayay. Dumarka iyo caruurta ha noqonina, especially dumarka ha ka qaybgelinina waxyaalaha fitnada ah. Nimanku hadday iyagu isa qabsadaan, qayb kama tihid. Maaragtay, maxaa tirahday, gabdhaha kuu shaqaalaysiin maayaan oo adiga shaqo ku siin mahayaan, oo maxaa tiraahday, reer hebel, reer hebel kira kaama baxshaan oo ilmo kuuma biilaan. Ilmahaaga adaa u shaqaysta gabaray, adaa iskuulka geysta, adaa jaamacadda kala baxa. Maxaa reer hebel marka kaa quseeya? Maxaa kaa quseeya reer hebel? Marka Ilaahay ha laga cabsado, ha la fakaro intay goorgoortahay, ha la fakaro. Waxaasoo dhanna waxaa isku soo xuubsanhaya qiyaamaha maalinta aad tagtidna Ilaahay waa kula xisaabtamayaa, Ilaahay waa kula xisaabtamayaa. Waxaan maxaad u samayn weyday? Maxaad fitnadan aad u kicinaysay? Fitnada dadka kacsha lacnada kusoo aroortay. Ilaahay ka baqa, niyadda ha kala jirnina, afka ha kala jirnina, qoraal ha kula jirnina. Soomaalinimo, dowladnimo, nabadgelyo, maxaa tiraahday, laaluushka oo aan diidno, maxaa tiraahday, aan dadka dagaalka kicinayo kasoo horjeesano. Allah ha laga baqo, Allah ha laga baqo. Qabyaaladda waa ureeha, iska tuura qabyaaladda. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay lamid tahay doorshaanka, Ilaahay agtiisa waa uga liidataa. Marka doorshaan ayaa jeebka kuugu jira, jeebabkiina iyo quluubtiina waxaa ka buuxa doorshaamo. Waad uraysiin, jirkiinaa soo urahaya, afkiinaa uraya, neeftiinaa urayda, adinka dhamaa wada urahaya, taladiinaa uraysa. Marka dadka qabyaaladda u digdiglahow, waxaa tihiin dad uraaya ayaa tihiin, waad uraysaan. Joojiya qabyaaladda, joojiya qabyaaladda. Kuwa kaloo qabyaaladda kaala soo horjeedana kula mid bay yihiin. Midka kicinaya waa mid qof qabyaalad ku hadla. Haddaa aragta qofkaas inuu urahayo, xisaabta ku darso. Qof haddaa aragta reer hebel dhahay, reer hebel ama anagoo reer hebela, adigu reer hebel iska dayo. Who are you? Adigu yaa tahay? Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Qof wax barta ma tahay? Diinta Ilaahay ma taqaanaa? Kaadida sow iskaga dhaqa ma yaqaan, sow u cadayda ma yaqaan, marka ama ma taqaano. Reer hebelaysa ka hadlaysaa. Ma reer hebela ilaa qiyaamaha haynaynaa? Goormaa adduunka ku nasanaynaa? Goormaa dalkeena ku nasanaynaa? Ma qaxooti baan ku dhamaysanaynaa? Annagu maxaana ma jibsigii la sheegi jiraana oo bilaa waddanka aha? Yaa caruurteennimaad wax xunbadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena Ilaahay hanoo dejiye. In Allaal inta qaska wadana Allah naga qabto, aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, maanta waa maalin Jimcaade, in Allaal inta qaska wada Ilaahu naga qabo, aamiin. Ilaahayow, in Allaale inta wax isku diraysa Ilaahu naga qabo, aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa In allaale inta, maxaad tirahdayay, aan ii sheeg, maxaad tirahdayay, dadka laaluushka bixinaysa Ilaahay ha naga qabta, aamiin. Qolada lacagta bixinaysa Ilaahay lacagtooda bankaraab Ilaahay ha ku rido, aamiin. Dowladaha kale oo siyaasiyiinta lacagta ku bixinaysa Ilaahay bankaraab ha ku rido, aamiin. Ilaahay ha naga qabto. Dowladaha kale oo lugta nagula jira dowladahooda Ilaahay ha ku diro, aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa faraj, Ilaahay ha noo furo dalka, Ilaahay noo dejiyo, madaxda Allah noo hagaajiyo, dhalinyarada Allah noo hagaajiyo, ciddan hagaag rabina Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dumarka iyo dhalinyarada Ilaahay inuu tuso dantooda, in Ilaahay tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.